Ma isweydiisaa CEO-yaasha ama maamulayaasha ganacsiyasha waaweynka sidee bay ganacsi meel hoose uga bilaabaan una gaarsiiyaan meel fog oo natiijo dhala, ganacsigaasoo miro dhalo, ganacsigaasoo ummad badan ka shaqeyso, faa'iido badan dhaliyo? Adigii daawanayo, waxaa laga yaabaa inaad ganacsi yar leedahay, rabti leedahay, oo rabti ganacsigaada meel fog u gaaro oo mataqaana mid miro dhalo, ganacsi ballaarto. Hadday jawaabtu waxaa tahay, magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaan ahay CEO Imam Shafi Group of Schools oo ku yaalaan waddankani Mombasa. 8 sano ka hor hal iskuul ayaa ka bilaabay, maantana ilaa sideed iskuul. Waxaana jeclaystay afar sir oo qarsooneed inaan banaanka keeno, taasoo aan rabo inaan la wadaago ganacsatada yaryar ee hadda soo kacayso iyo kuwa tegeyna ay ku kordhsadaan ganacsigooda. Alxamdulilah, anna waxtar ii ahayd. Afarta pillar ama afarta tiir oo kale ah: tan koowaad, dad badan ayaa markay ganacsi bilaabayaan waxay ka bilaabaan mataqaanaa in mataqaanaa waxay jecel yihiin inay gadaan. Ganacsiga maaha waxaa jecesha inaad gadid, ee waxaa weeye waxa customerka ama macmiisha rabaan inaad suuqa keentid. Waxa adi jeceshahay adaa jecel, laakiin wax kasta suuqa la keenayno ha noqdaan wax qiimo ku fadhiyo. Waa taas value driven, taasoo ah example, Imam Shafici Schools markaa bilaabayay, suuqa ayaan qiimeeyey, waxaan fiiriyey maxaa suuqa ka dhiman. Marka arkay suuqan mataqana waddankan Kenya waa waddan u badan gaalo oo mataqaana islaamka ku yaryahay, inkastoo gobolka aan joogno gobol muslim yahay, waxaan suubiyey iskuulaad iskugu jiro diin iyo maadi, iskuulaadkaasoo aan ugu horeynin ay jireen magaaladii, balse tahay mataqaana meesha aan ka bilaabayo xaafado xaafad ka mid ah iskuullada way ku yaraayeen. Fursad ayaa ka arkay iskuul islaamiga iyo secular ama maadi iyo iskuul diin isku jiro inaan ka aasaaso. Alxamdulilah, Ilahay waa ii suurtageliyey inaan bilaabo, waana ku aflaxay, alxamdulilah. Taasna awood Alle weeye, laakiin suuq ayaan fiiriyey, qiimaha ayaan fiiriyey, iskamaana keenin product ama service, laakiin waxaan fiiriyey gapka ama suuqa inuu mataqaana baahi ka jirta. Baahidii ayaan daboolay, waxaan ku daboolay iskuulaad diin iyo maadi iskugu jiro. Hal iskuul ayaa ka bilownay, Ilahina 8 sano kadib ilaa sideed iskuul ayaa Ilahina siiyey. Marka why people prefer choosing your competitors? Isweydii dadka maxay u jecel yihiin. Weligaa isweydii hadaa ganacsi bilaabaysid, competitorkayga ama qofka aan la tartamaayo maxaan iga dooran karaan? Qor, kadibna ku dhaqan. Taas waa pillar one ama tiirka koowaad, the profit first mindset. Ganacsigu inuu lahaado mataqaana fikrad wanaagsan waxaa ka daran ganacsigu mataqaana in financial management ama dhaqaalihiisa si xun loo maamulo. Taasna waa shay muhiima pillarka, waayo mar kasta ganacsiga waa inaan ka fikirna waa inuu faa'iida dhali karaa. Marka ganacsiga qaar waxaa jiro waxay ku xoog saaraan dhankaasi saleska ama revenue, in mataqaana dakhli soo galo, balse dakhligii soo galayna sidiisoo kale ayuu uga baxayaa, lacagtii costiga iyo mataqaana qarashaadkii baxaya ayaa badan. Markii la kala jaro faa'iido ma lahan. Marka alxamdulilah, expensekeena ayaa yareynay, dakhli kastoona soo galana waxaa suubin jirnay mid aan wax ku qabano. For example, group of schoolskeena sideedan iskuulood, Ilaahay ka soko, dhul aan gadanay badan ma ku jirin. Inkastoo businesska waxaa suubin jiray dhul gadashada wuu kula degaysaa, lacag badan ayaa kaa galayso hanti guriga dhul haddaa gadid. Taasna waxay suurtagelinayna faa'iidadaada inaad ka ballaaran. Marka ani ahaanteeda as a CEO waxaa suubiyey mar kasta aan heli karo option inaa lease ama guryo ama hanti ama dhulal ama locationo kale waa kiraysanahay si kiraa u bixiyo, dhulka aad u lahaanin, maadaama dhulka hadaa lahaatid lacag badan ayuu kaala fadhiisanaya, horena uma socon kartid. Marka taas waxay subisay ii suurtagelisay in mataqaana ha ka bilaabo hal iskuul ilaa sideed iskuul, anoo iskuullada badankood qaarkoodna iskuuladii iyo building isla kiraysanaya iyo ganacsigina gadanaya. Taas ayaa suurtagelisay. Marka qof walba ha noqoto faa'iidada kadib, faa'iidadii kasoo baxaysay mataqaana lacagaha kasoo harana iskuulka ayaa dib ugu celinaya, ama basas uga gad ama dhulal uga gad ama ku balaaro ganacsi kale ama iskuul kale lagu gado. Marka taas ayaa waxay suurta gashay in la balaaro. Marka qof walboo ganacsada ah waxaa waajib ah inuu fiiriyo dhaqaalihiisa, inuu mar kastana ka fikiro siduu profitkaas uu ganacsiga dib ugu celin lahaa. Just maahan in sales bas la suubiyo. So aan ku fikirno sidee baa mataqaanaa faa'iidadeena iyo mataqaanaa u yareyn karnaa kharashaadkeena si faa'iidadeena u badato, faa'iidadaasoo dib ugu celinaysa. Taas waa pillar two. Mar kastana action tips: always track your expenses. Marka expensekaada qor si aa ula socotid, si aad u ogaatid cash flowga ama dhaqaalaha lacagtaada iscelinayso, oo mataqaanaa kadib aad deg deg u ballaaranin, balse aad fiirisid. Hadduu ballaarsi jirana ballaaro, haddii kalena iyada isku celi ilaa ganacsigaas cagiisa ku istaago. Daawade, ta saddexaad, system over hustle.
Dad ayaa waxaa jiro 24 saac buu iska hordayaan ganacsi timajar uu leeyahay ama isaga ganacsigii qofka sida, for example, dhakhtaraa tahay ama timajaraa tahay ama waxaa tahay, ganacsigaada system ma qabo ama hab habeesan ma qabo, mana kaa maarma. Adiga habeenii maalin waa kacaysaa, waa ordaysaa. Haddaa maalinta ka maqanta ganacsigaas, khasaarihiisii dhibkiisi ayuu wataa. Haddaa dhex joogtidna waa ka muuqataa, laakiin awood uma lihid mar kasta inaad sii wadid. Marka waxaa habboon qofka, mataqaanaa, ganacsadaha ganacsigiisa hab uu system meel u saari kara. System waxaa waaye habka u shaqaysid. Qof shaqadaada ka dhex baxdid, qof ma ku koobin karaa? Shaqadaada ma kala wadi karaa, adoo amaanadii, adoo ilaalinaya systemkii, adoo dhaqaalahaada ilaalinaya, adoo iska ilaalinaya in ganacsiga lagaa xadin ama lacagahaada la xadin? Marka ganacsiyada waxay u baahan yihiin hab fiican oo system ah, laakiin Soomaalideena badana ganacsiyadeena waxaa badannahay adaa bilaaba, adaa ku dhimanaya. Laakiin dadka tageen ama ganacsiyada waxay subiyaan system. 100,000 oo qof oo kala duwan ayaa shaqanayso. Beri ka maalin kambanigaadii shaqaalaha inaad isgaran ayaa laga yaabaa, balse aad iskugu imaanaysiin system iyo hab iyo procedure, standard operating procedure. Yani hab waxaa jiro A to Z ganacsigaada inaad garanaysid, si beri ka maalin hadda oga tagto qof kale u dhiibi kartid, la tababari karo, booskaada geli karo, wadi karo ilaa iyo heer management, ilaa heer ugu sareyso. Marka aan ku dadaalno inaan iska orodno, xasil gareerno oo, mataqaana, ganacsiga dhex muuqan. Waxaa ka fiican in ganacsigaadi uu system hab fiican uu leeyahay. So for example, ani ahaanteeda iskuulaadkeyga waxaa create gareeyey admission procedures, yani admissionadeeda habka loo qabto, ardayda loo qabilo, system ayaa meel saaray. Dhaqaalahaygii, Excelkeygii, systemka iskuulka, incomeka, lacagaha bangi ayay ku dhacaan. Markay bangi ku dhacaan, xisaabiyaasha waalid kasta wuxuu suubiyaa lacagtii. Wadankan Kenya joogna M-Pesa isticmaala, M-Pesa uu ka dira ama bangigu taga uu ku shubaa. Lacagaha 99% bangiga soo maraan. Bangigii markay kusoo dhacaan, qofka accessible ah waa aniga ama accountantigeyga. Then from there salaryasha ka bixina. Marka taasa waxay isu bisay inaan waqti helo, alxamdulilah, oo waqtigaas aan helayna, alxamdulilah, maanta content igu create gareynayo, dad badan saa u gaaro. Waqtigiina Ilaahay xaggiisana ajar iga sii, ummad badanna inta isku kala ka wada xiriirno, ka wada share gareyno fikiro. Kuwii waxay u dhaamaan igu soo xiriiriyaan, kuwa aan ka hooseyna insha Allah na kor u qaado, ganacsiyadoodana wax badan ku ifiyo ayaa channelkan u furay, YouTube channel purely for business. Marka taas ayaa suurtagelinayso. So action tips, adigii daawanayo, waxaa isku daydaa saddex shay oo celcelis ah adi aa leedahay oo qof aa u dhiibi kartid ama dhihi kartid waxaana waa maalin kasta albaabkaas. For example, aan dhahno saddex shay oo mar kasta soo lalaabto ganacsigaad ku soo lalaabto. Ha noqoto albaabka aa furaysid, ha noqoto, mataqaanaa. Marka waxaa jirto example, haddaad dukaan furaysid, mar kasta albaabkaas aa furaysid waa shaqo soo lalaabmayso. Mar kasta oo, mataqaanaa, xisaaba la xiraayo ama accountingka ama waxyaalahan. Waxaa waaye aniga dartaan waagii hore markaa iskuulladan bilaabaye, anaa xisaabiyaha, anaa waxaa ahaa officeka, anaa interview qaadayay, wax kasta anaa ku bilaabay. Alxamdulilah, maalinta koowaad oo shaqada accountanimada iska wareejinaya xanuun ay ugu ahayd 2017-kii. Gabar secretary ay timid, shaqada uu dhiibaya keli waa cabsanaya. Maantii ma iyo shalay farqi weyn ay dhex. Maantana almost sideed ilaa todoba ilaa sideed gabdhood oo nala shaqeeyaan ama accountantyaala oo xisaabiyaasha iskuulka ah. Gabar maalintaas aan fasaxa ah, waqtiga aan helayna waxaa suubiya inaan branchiyo dhulalka la raadiyo, iskuuladana ku ballaariyo. Marka adiga waxaa adiga horumarka kor taagan waxaa waaye system la'aanta. So ganacsigaada hadduu systemkiisa hooseeyo, nambarkayga hoos ayaa soo dhigi doonaa. Waa tashi, mataqaanaa, inaa, mataqaanaa, kaa siiyo, igala soo xiriir ama consultation insha Allah. Hadduu videogan, mataqaanaa, xaggaas iyo u baahan tahay systemka ganacsigaada, waa kaa caawin karnaa insha Allah. Tan afraad, growth through people. Your business is only as strong as your team. Ganacsigaadu wuxuu awood leeyahay keliya marka dad fiican haysatid. Waxaa ka soo hadalnay system. Now hadda waxaa taaganahay teamka ama dadka la shaqeynaya. Ganacsigaada maanta keliga ayaa bilaa. For example, aniga iska dhihi karaa, maadaama aan ka hadlayo, keliga ayaa shalay ahaa. Maanta ku dhawaad 105, 100 ilaa 150 staff ayay la shaqeeyaan iskuulaadkeena kala duwan. Halahaas oo Ilaahay awoodoodii, mataqaana, ay hoos imaado, mataqaanaa, dee wixii irsaaqada Ilahay igu soo dhiibana dee aniga u xawilo. Laakiin saasay tahayna, intaas imaanin ka horna, just waxaa waaye waxaa u baahan tahay team wanaagsan. Teamkaada intuu awood leeyahay, adna ganacsigaada awood u leeyahay. Marka waxaa jira tababaro aan bixino, seminaaro aan tababaro, waxaa laga yaaba videoyaal aan u suubiyo, mataqaanaa, managementiga iyo teamkayga waaweynka, headmasterada, school managerada, ayagana ku dhiirigeliyo si ay ganacsiga u wadaan. 99% ganacsiga day to dayga ayaga ayaa wadaan. Marka haddaa teamkaada empower gareysid ama dhistid, ayaga ayaa ku dhisayaan. Marka ku dadaalno ganacsigaada yar. Haddii laba shaqaale, saddex shaqaale kuu shaqeyso, si fiican shaqada u bar, aamin.
Tababar dad mataqaanaa isku fikir tihiin keenso. Ha ku dooran qofka in hebel waa in hebel aan iska dayno. Dad u qalmaan shaqadii rabaan, baahi u heeso, u kobcayaan, adna kula kobcayaan. Waxaa siin kartaa bonusyo, waxaa siin kartaa sanadkii dhacdhac, waxyaala badan waxaa jirta qofka shaqaalaha inkastoo baahiisa aad dabooli karin, adna aad ku dhiirigelin kartid suu ganacsigiisa iyo si awood, sorry, si ganacsigaada kor uu aado, asna awooddiisii iyo mataqaana ku tashto ganacsigaadi. Sanad kasta hadaa sales subisiin, ninkii saleskaas keeno ama commissionkaas uu leeyahay. Qof walbuu dadaala, kulama ay dadaalaan, dhaqaale kusoo geliyaan, adna waa faa'iide, qofkii kalena wuu faa'iiday, asna wuxuu dareemayaa. Marka mushaar bas ma lagu qanco, dhacdhacyo iyo gurno iyo waxyaalaha jiro. Ku dadaal shaqaalahaada saa u siin lehed. Ganacsigaadana wuxuu kobcayaa inta adiga shaqaalahaada kobcisid. Taasna waxaa waaye guaranteed. Final take away oo mataqaana gunaanadkii videoga: solve real problems, xali mataqaana bilaadan. Waxaa waaye take awaygeena value driven. So markaa rabtid inaad dhaqaale suubisid, bilaadan kale dhibkiisa waa inaad xalisaa. Tan labaad, managing money wisely. Ganacsigaada profitkiisa iyo losskiisa ku dadaal saa u manage garan lahayd. From that inaad ganacsigaada ka kobcisid, aada lacag kale ka kobcinin. Build a strong system. Ta ugu wanaagsan, dhis team, waxaa dhistaa system ama hab mataqaanaa isku xiran oo ganacsigaada. System waxaa la yidhahaa mataqana haddaa ka maqan tahay inuu ganacsigaada shaqayn karo. Tan ugu dambeyso, invest in the right people. Dadka wanaagsan ama dadka fiican u qalmo shaqadan oo holkarka oo qabiil lagu keeno oo habarte habarte lagu keenin, ku dadaal inaad ganacsigaada keentid si ay meel fog kuu geeyaan. Afartaas ayaa insha Allah maanta mawduuceenu ahaa. Channelkan waa channel ganacsi. Mataqaana haddii afartaas ku qiilmi, keebaa adi jeceshahay in mataqaana in si fiican ganacsigaada uga qaad? Maybe ganacsigaada qayb ayuu ku fiican yahay, qayb ayuu ku xun yahay. Waxaa videoshan kusoo gudbiya waa talo aniga aan soo arkay. Ganacsigaadana insha Allah kor ayaa u qaadi karnaa. Nambarkayga meesha qaybta commentiga ayaa soo dhigaya insha Allah. Qofkii consultation ama ganacsi ama waxyaalaas ku saabsan ha igala soo xiriiro insha Allah. Wax badan ayaan ganacsigiis ka bedeli doonaa. Waa daawasho wacan, waa inuu videoga xigo.